Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquunaa ilayh, low kaana khayran maa sabaquunaa ilayhi waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Wamin qablihi kitaabu muusaa imaaman waraxmatan wahada kitaabu musadiqun lisaanan carabiyan liyundira aladiina dalamuu wabushraa lilmuxsiniin. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ulaa'ika asxaabu ljannati khaalidiina fiiha jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan waxamluhu wafisaaluhu 30 shahran xataa idaa balaga ashuddahu wabalaga 40 sanatan qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaahu waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wainii min almuslimiin. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim fi asxaabi aljannati wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Waladii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa atacidaaninii an ukhraja waqad khalat ilquruunu min qablii wahumaa yastagiisaani allaha weylaka aamin ina wacda allaahi xaqun fayaquulu maa hada ilaa asaadiiru alawaliin. Ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqowlu fii umamin qad khalat min qablihim min aljinni waalinsi inahum kaanuu khaasiriin. Walikullin darajaatu mima camiluu waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad oo Suuratul Axqaaf ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni adigu dambeeyey nimankii mushrikiinta ahay xujadii lagu oogaayey oo Ilaahay rasuulkiisa uu ku dhahay: waxaad iiga khabartaan ood ii sheegtaan xaalkiina, bal iiga warrama haddii qur-aankaanu Ilaahay agtiisa uu ka soo degay, adinkuna aad ku kufriseen, isla markaasina waxaa weeye mid ka markhaati kacay oo reer Binu Israa'iil oo ahlu kitaabahoo Towreed yaqiinay oo qur-aankan inuu xaq yahay ka markhaatiyana uu jiro, oo qur-aankan uu ka markhaati kacay Alla xaggiisa inuu ka soo degay, isla markaasina uu rumeeyey, adinkuna aad ka kibirteen, sow daalimiin ma tihiin? Haa weeye, Ilaahay daalimiinta, in Allaha laa yahdi alqowma daalimiin, qoon daalimiina Ilaahay hanuunin maayo. Weli hadda marka haddana Ilaahay wuxuu nooga sii warramayaa qur-aanka waxyaabaha markaasi ay ka leeyihiin nimanka mushrikiinta, gaar ahaan dadka mu'miniinta waxay uga sheegayaan. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen dhahay Alle kafaruu kufriyey, liladiina kuwii waxay u yidhaahdeen aamanuu rumeeyey, low kaana iimaanku haddou ahaa lahay khayran khayr haddou ahaa lahay qur-aankan la rumeeyo, maa sabaquunaa noogagama dhaqeen ilayhi isaga xaggiisa iimaankaas, dadkan mu'miniintaahu noogama dhaqeen. Waid waqtiyowdha Ilaahay lam yahtaduu aysan hanuunin qolooyinkan mushrikiintaahu bihi bilqur'aani qur-aanka aysan ku hanuunin, fasayaquuluuna waxay dhahayaanow dhahay Alle, haadaa midkan oo qur-aankaahu ifkun been weeye qadiimun oo horaysay. Saasay leeyihiin. Qur-aankii marka waxaa weeye dadkii mu'miniintaah ay rumeeyeen ayaguna ay ku kufriyeen ayay waxay leeyihiin qur-aankaanu wax jira haddou yahay dadkan annaga noogama hormari lahayn in la rumeeyo. Qabaa'ixdii markaasi kufaartay ka mid tahay, maxaa yeela waxay markaasi sheeganayaan aakhirada cisigeedu, aakhirada oo cisi la helo oo liibaan la helo oo khayr la helo, inay markaasi taabic ay u tahay la xiriirto ama ay raacsan tahay cisiga adduunyada. Oo waxay leeyihiin qofka aakhiro cisi helaaya waa inuu adduunyada cisi ku yeeshaa.
Waxaysan ogsoonayn haddane raxmadda Ilaahay Alla qofkuu doono inuu ku khaas yeelaayo. Waxaan weliba masal lahaynin qofaan markaasi adduunyadaanu murugtiisa midda u weyn aysan ahayn iyo cilmigiisa qaayadiisa. Ayagana hadda waxaa weeye adduunyada ayaa murugtooda u weyn tahay, cilmigooda qaayadiisuna adduunyada ayuu markaas u weyn. Waxaa la weriyey markaasi hadalkaas dadka yidhi qayb oo markaasi raggii Carabta ahay ka mid ay ahaayeen, nima la dhihi jira Banuu Caamir iyo Banuu Qadfaan iyo Banuu Asad iyo Banuu Ashjac oo qabaa'il waaweyn ahay. Waxay warkaas dheheenaa layidhi markay islaameen nima la yidhaahdo Bani Juhayna iyo Bani Musayna iyo maaragtay Banuu Aslam iyo Banuu Kafaar, qabaa'il kaleentood markay islaameen ayay waxay yidhaahdeen ayagoo islaamnimadii diidan, haddii qur-aankaanu waxay yidhaahdeen low kaana hadduu iimaankaanu ahaa lahay khayran, wax khayra uu ahaa lahay, maa sabaquunaa noogama dhaqeen ilayhi isaga xaggiisa noogama dhaqeen kuwaas. Hadduu khayr yahay ee khayr bausan ahayni, maxaa yeele annaga waxaan haysanaa cizi adduunyo ayaan haysanaa. Waxay markaasi ku faanayeen maalka iyo xoolaha iyo waxyaabaha markaasi adduunyaday leeyihiin, oo waxayba isleeyihiinba haddaaba adduunyadan dadkiinaan leh ayaa waxa weeye shaygaas ku habboonaa lahay wax jira hadduu yahay. Laakiin haddii waxa weeye aynan ausan uu maaragtay yahay shay khayra oo sax hadduu yahay, adinkaa raaci laheedeen ee wax jirowsan ahayn, saasay ka wadaan. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, liladiina kuwa ajligooda ama xaqooda waxay u dhaheen aamanuu rumeeyey, low kaana haddou ahaa lahay iimaankaanu dadkiina mu'miniinta ahow khayran khayr haddou ahaa lahay, maba ahe ay ka wadaan, hadduu wax khayr ahaa lahay maa sabaquunaa noogagama dhaqeen ilayhi iimaankaas noogama dhaqeen, mu'miniintu noogama dhaqeen. Waid waqti ow dha Ilaahay marka hadda lam yahtaduu aysan hanuunin kuwa hadalkaas dhahaya bihi bilqur'aani qur-aanka aysan ku hanuunin, fasayaquuluuna waxay dhahayaan haadaa midkan oo qur-aanka, hadday qur-aanka ku hanuuni waayeen waxay ka sheegayaan ow dha Ilaahay, fasayaquuluuna waxay dhahayaan haadaa midkan oo qur-aanka ahu ifkun waa been abuur, qadiimun oo qadiima, been abuur weeye oo beenihii waxyaabihii hore asaadiirul awaliin tahay waxyaabahaas weeye, beer oo mar been oo min qowlil aqdamiina dadkii hore beenyaalkoodii ka mida weeye oo meeshaan la keenay oo Ilaahay loo nisbaynaayo. Waa sida ay dhihi jireen asaadiirul awaliin weye, dadkii hore beentoodii iyo waxay ku maantoolaysa jireen weye ay dhihi jireen, taasoo kale weeye. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wal xaal ayay sidaas leeyihiin ow dha Ilaahay, oo waa qur-aankaanu ifkun qadiimun ay leeyihiin. Wal xaal ayay waxay leeyihiin ow Ilaahay waa qur-aanku waa ifkun qadiimun, min qablihi qur-aanka hortiisa kitaabu Muusa, nabi Muuse kitaabkiisa uu ahaaday, waa Towreed weeye. Imaaman xaaluu yahay kii imaama nabi Muuse oo lagu daydo, waraxmatan xaaluu yahay kii naxariisa. Wal xaal ayay hadalkaas fasayaquuluuna wowdeedaasaa laga xaalaynaya inta min qablihi qur-aanka hortiisa uu ahaaday kitaabu Muusa, nabi Muuse kitaabkiisa, oo Towreed ayaa qur-aankan ka horreeyey. Qur-aankaanu waxa Ilaahay uu soo dejiyo ka bilaaban maayo. Imaaman xaaluu yahay kii imaama, laba xaalo weeye oo kitaabu Muuse ayaa laga xaalaynayaa, waraxmatan xaaluu yahay kii naxariisa. Hadda markaas imaamantan nabi Muuse ayaa laga wadaa halayidhi iyo waraxmatan oo nabi Muuse imaam u ahay, raxmadou ahay, amase kitaabka laftiisa Towreeda ayaa laga wadaa oo imaamka asaga ayaa laga wadaa, waraxmatan xaaluu yahay kii naxariisa oo kitaab Ilaahay oo munazal oo Alla soo dejiyey raxmad weeye. Wahaadaa midkan qur-aanka ahow dhah Ilaahay kitaabun kitaab weeye. Qur-aankii baa Ilaahay ishaara isagana waxa uu yahay. Wahaadaa midkaanuna kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya lilkutubi qablahu yaa ku jirta kutubta ka horaysa. Wahaadaa midkaan qur-aanka ahine markii nabi Muuse saas kitaabkiisa u ahay Towreeda ou imaaman waraxmatan uu ahay, kan qur-aankaahina waxa weeye kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo musadiqun u rumaynaaya kutubtii ka horaysay, lisaanan xaaluu yahay ayuu dhahay luqo carabiyan xaaluu yahay kii carabi ah. Haddana waxa weeye kitaabkan waxaa lagu akhrinayaa luqada carabiga oo sidii kitaabu Muusa xagga luqada ayuu ga duwan yahay. Lisaanan xaaluu yahay kii luqa ahu dhahay, lisaanka luqada laga wadaa, carabiyan xaaluu yahay labada la xaaleeyo, haddii kale lisaananta haddii la xaaleeyo carabiyantan laga sifeeyo. Lisaanan xaaluu yahay kii luqa ahow dha Ilaahay, lisaankaasoo carabiyan oo carabiya waa dhigi kartaa.
Liyundira aladiina dalamuu ow dhah Ilaahay, waxay ku tacalluqaysaa musadiqun taas weeye. Wahaadaa midkaanu kitaabun kitaab weeye, musadiqun oo u rumaynaaya kutubtii ka horaysay. Wuxuuna ugu rumaynayaa liyundira inuu u digo aladiina kuwa dalamuu dulmiga falay oo mushrikiinta. Wa bushraa, wahuwa kitaabku bushraa bishaaro weeye lilmuxsiniina, dadka muxsiniinta oo mu'miniintaana bishaare ayuu u yahay. Waa kitaab u rumaynaya kutubtii ka horaysay. Liyundira inuu digow dhah Ilaahay aladiina kuwii dalamuu dulmiga faloo kufaarta ahay. Indaarku waxaa weye lilkufaar weeye. Wa bushraa, wahuwa bushraana waxaa weeye bishaaraduna waa mu'miniinta weeye. Maxaa yeele kitaabku waana digayaa waana bishaaraynayaa. Bushraa bishaaro weeye dha Ilaahay oo lilmuxsiniina kuwa wanaagga falaayo, muxsiniinta mu'miniinta laga wadaa u sugnaaday. Muxsiniinta mu'miniintaana bishaare ayuu u yahay oo janna ugu bishaaraynayaa. Daalimiinta kufaartaane naar ayuu ugaga digayaa. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigayna Allaahu alla weeye. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigaynu Allaahu alla weeye, suma bacdiyeeda istaqaamuu toosnaaday oo daacada ku toosnaaday, alla markay rumeeyeen daacadii ku toosnaaday, ilalmowt ku toosnaaday, falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso idaa khaafa naasu yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama dadku markay baqaayaan, walaa hum mana ahaanaayanow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Hadda qur-aankii Ilaahay waa ka warramayo, dadna wuxuu u yahay indaar ayuu u yahay, waa kufaartiya, dadna bishaare ayuu u yahay. Dadka bishaarada uu yaho mu'miniinta ayaa Ilaahay ka warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa aamanuu, ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahdeen rabbunaa rabbigaynu Allaahu alla weeye. Ilaah baa rabbigeenna subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay rumeeyaa laga wadaa subxaanahu wa tacaala, alla rumeeyey. Suma bacdigeeda istaqaamuu toosnaaday oo sidaas ku toosnaada weeye, oo sidaas ku toosnaaday ilalmowda laga wadaa. Ilaahay daacadiisii ayay allay adeeceen, wixii Ilaahay faray fartoomeen, wixii Alla ka reebay ka hareen. Falaa khawfun ow dha Ilaahay cabsi calayhim korkooda ahaan mayso. Waxaa laga wadaa cabsidaanu waxaysan korkooda ahaanaynin min waqti xuduuri lmowda layidhi, mowdka markuu soo xaadira laga bilaabo ilaa waxaa weeye maa laa nihaayata lahu, waxaan dhammaad lahayn oo ay geeriyoodaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamadii ay tagaan, mawaaqifulqiyaama ay maraan, fataanaadka ayay ka aamin ahaanayaan iyo su'aalulmalakaynka, labada malag oo Munkar iyo Wanakiir su'aashooda iyo cadaabulqabriga iyo mowqifka iyo naarta, waxaasoo dhan ayay ka aamin noqonayaan. Mar haddii waxaa weeye istiqaamadu waa karaamada ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka siiye. Karaamada haddii la yidhaahdo karaamo tee ugu weyn, karaamada waxaa ugu weyn markaasi in istiqaamo la helo, daacada Ilaahay la laasimo ilalmowt, karaamo ka weynu ma jirto. Qofka mu'minka intaas markuu siiyo karaamo ka weyn oo Allah subxaana wa tacaala uu sii lahay ma jirto. A'immadii islaamka saasay maaragtay isku waafaqeen. Markaasuu dha Ilaahay falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ahaan mayso. Maxaa yeele waqtigaas oo mowdku ku soo xaadiro ayaa waxaa la tusayaa maqaamkoodaa la tusayaa, waxa markaasi ka horeeya waa loo bishaaraynayaa. Walaa hum mana ahaanayanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda oo wixii markaasi adduunyada ay uga soo tageen oo ahalkoodii iyo maamulkoodii iyo axbaabtoodii, waxaas ayagana waxaa weeye muruka qabi maayaanoo waa loo bishaaraynayaa. Waana soo marna hadda ka hor. In aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna. Halkaasaan si xoog lagu soo marnay suuratu Xamiim Sajda. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay sifadaa iska leh asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye. Allahuma ajcalnaa minhum. Ulaa'ika kuwaasow dhahi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeye, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya, fiihaa jannada ku waaraaya. Dadka sidaas ah oo istiqaamadaas adduunyada Ilaahay ku siiyey ee ilalmowt markaasi daacada Ilaahay ku toosnaay, ahlu janna wow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya, fiihaa jannada ku waaraaya. Jazaa'an ow dha Ilaahay masdar weeye, caamil u soo qadar, yujsawna waa la jaasinayaa, jazaa'an jaze bimaakii ayaa lagu jaasinayaa kaanuu ay ahaadeen ow dha Ilaahay yacmaluuna kuwa camal fala. Jazaa'an ow dha Ilaahay ama jasa daraaddiis ama mafcuul lahu laga dhigo, Ama yujzawna jazaa'an, jaza ayaa la jaasinayaa. Sababna maxaa ah? Bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna ku camalfala. Jannada la isku jaasiyo, bishaaradaas la helo, sabab ayay iska leedahay. Camal wanaagsan oo la sameeyey ayaa u sababa. Naarta la galane waxa weeye ayaduna sidaasoo kalentood waxaa sabab u ah camal macaasiya oo la sameeyey. Camalku waxa weeye asbaab weeye, asbaabtana in la qaato laabudda waayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawasayna al insaana, insaankii waxaan u dardaarannay, biwaalidayhi, labadiisa waalidow dhah Ilaahay, ixsaanan, an yuxsinahu, inuu ixsaan falo, ixsaanan, ixsaan falid. Hadda waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha markaasi istiqaamada ka mid ah ayaa Ilaahay nooga warramayaa, addoomankiisana uu amray oo lagu gaaraayo Ilaahay jannadiisa lagu gaaraayo, ixsaanka waalidka loo sameeyo ayaa markaasaa hadda Ilaahay nooga warramayaa, ayadoo hadda aayaddan iyo aayado kaloo lamida sababu nusuulkooda hore aanu soo marnayo Sayidinaa Abuubakar Sidiiq ay ku soo degeen, laakiin ay caam yihiin. Maxaa yeelay Sayid Abubakar nabiga ayuu la saaxiibay isagoo 18 jir ah, nabiguna calayhi salaatu salaam 20 jir ou yahay. Tijaaro oo markaasi xagga Shaam markaasi loo aadaayo, markaasay meel mansilahay degeen oo geed goba uu ku yaalo. Nabigu calayhi salaatu salaam geedkii hooskiisa ayuu fadhiistay. Abuubakarna wuxuu aaday nin raahibahoo suufiyadan markaasi waxaa weeye gaalada ah, laakiin markaas raahibkaasu raahib waxuu ahay oo diintii Nabi Ciise si saxa u haysto u ahay, ee raahibkii markaasi kufaarta ma ahaynin. Nin raahibahoo markaa caabidahoo meeshaas joogay ayaa Sayid Abuubakar u tegey, markaasuu diinta wax ka weydiiyey. Raahibkiia marka waxuu ku dhahay, ninka geedkaas gobkaa fadhiya yaa waaye? Markaasuu dhahay, ninkaas Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmutalibaa la dhahaa. Raahibkii markaas wuxuu dhahay, haadaa wallaahi nebiyunow dhahay, ninkaasu nabi waayo, Ilaahan ku dhaartee. Wama stadalla taxtaha bacda Ciisa axadun ilaa haada wa huwa nabiyu aakhiru zamaanow dhahay. Idaa nin aqoon lahow ahay moogtahay, dadka waxa wax ku tara ama wax ka dhiga aqoonta weeye. Aqoontii markaasi uu ku yiilay oo ku yaqiinay kitaabka Injiil oo Nebiyullaahi Ciisa ayaa markaasuu ka hadlayaa. Wuxuu dhahay, geedkaas gobka Nabi Ciise kabacdi cid oo markaa harsatay ma jirto, ilaa mooyaa ninkaas Muxamed oo aad Muxamed ibnu Cabdillah aad leedahay mooyaane, nin kale ma harsan. Nabiga aakhiru zamaan waaye. Hadalladaas markii uu ninkii raahibkaa Sayid Abubakar uu ku dhacay, Sayid Abubakar qalbigiisa yaqiin ayaa gashay xoog leh, asagoo isilba nabiga saaxiib ay ahaayeen oy dhallinyaro saaxiib ku ahaayeen ee maaragtay iyo rumayn nabiga calayhi salatu wasalaam uu rumeeyey. Marka waxaa go'aankiisu noqday nabiga ma faaruqi jirinaa layidhi. Safar hadduu safraa waa la safri jiri, hadduu jooga waa la joogi jiri. Markii 40 sano uu gaaray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna nabinimadii uu ku karaameeyey, Ilaahay risaaladiisa oo ku khaas yeelay, Abuubakar qofkii ugu rumayso ugu horreeyey ayuu noqday. Oo ragga xaggiisa markii la yidhaahdo waa u rumeeyey, isagoo markaas Abuubakar uu jiro 38 sano uu jiro. 40 sano markuu gaaray ayuu maaragtay rabbigiisou baryaa layidhi. 2 sano kabacdi bicsadii nabiga calayhi salaatu salaam iyadoo laga joogo ayaa Sayidina Abubakar Sidiiq rabbigiisa ayuu baryey. Markaasuu dhahay, rabbi owsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya, waxaa ilaa aakhiri maaragtay aayadatan sida aan ugu tegi doono. Laakiin waxaa la leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhuusa baa leeyahay, cibradu waa iska caam. Ilaahay markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, Sayid Abuubakarna markaasi wuxuu ahay nin waalidkiisa baari u ayuu ahay. Waalidka baari loo noqdane sidaan ayaa markaasaa ka dhalanaysa in Ilaahay qofka caaqibo wanaagsan uu siiyo. Qofkii waalidkiisa caasi ku ahne ciribtiisu waa xumaanaysaa. Wawasayna al insaana, insaankii waxaan u dardaaranowdh Ilaahay oo aanu amarnay, biwaalidayhi an yuxsina, inuu u ixsaan falo, biwaalidayhi labadiisa waalid, ixsaanan ixsaan falid, amase xusnan ixsaan ayaan u dardaaranay oo masdar laga dhiga. Markaas waalidka marka Qur-aanka meelo badan ayaa soo aroortay oo owlaadda la faraayo waalidkooda inay biri u sameeyaan, ixsaan u sameeyaan. Laakiin waalidka Qur-aanka kuma soo aroorin meel waalidka la leeyahay owlaadiinna biri u sameeya. Meel uun markaasi dadka muuminiinta oo markaasi inay ahalkooda tarbiyeeyaan oy wanaagga u sameeyaan lagu farayo, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, ajiilaayra aan ku tegi doono.
Markaasuu Ilaahay si gaara wuxuu uga warramayaa hooyada ayuu uga warramayaa. Ilahay wuxuu dhahay xamalatu way xambaartay ummuhu hooyadiisa kurhan mashaqo ayay ku xambaartay. Wa wadacatu way dejisowdha Ilaahay kurhan mashaqay ku dejisay. Wa xamluhu xambaaridiisowdha Ilaahay wa fisaaluhu goyntiisu 30 shahran 30 bilood weyowdha Ilaahay. Xataa idaa waqtigii balaqa uu gaarow dhah Ilaahay insaankii ashuddahu kamaalkiisa uu gaaray. Kamaalka ashudulkamaalka waxaa layidhi waa 40 sano, amase waxaa weeye markaasi caqligiisi iyo ra'yigiisa uu gaaro inta ugu yar ay tahay 33 sano ay tahay. Xataa idaa balaqa markuu gaaray ashuddahu kamaalkiisa uu gaaray, oo kamaalka caqliga markii la yidhaahdo oo markaasi quwada qofka insaanka xooggiisa iyo caqligiisa iyo ra'yigiisu 33 sano markuu gaaro waxaa weeye markaas waa gaaraa leeyahay. Wa balaqa uu gaarowdha Ilaahay 40 sanatan 40 sanana tamaamka waaye. 40 sanana waxaa weeye waa sinul wuquufka, waa tamaamka weeye, waa aksarul ashud weeye. Marka qofka xooggiisa iyo caqligiisa markay aad iyo aad kaamil yihiin weeye. Laakiin wixii 40 sano ka dambeeya hadduu 40-ka sano kasii degto qofka waxaa yeeye shay-an fa shay-an nuqsaan ayaa u gelaysa. Marka hadda waxaa laga warramayaa Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa la ishaarayaa, waa sacaam weeye. Qaala wuxuu dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow. Qaala insaankii waxau dhahay rabbi yaa rabbi rabbigeeyow owsicnii i ilhaami, owsicnii i ilhaami an ashkura inaan ku shukriyo nicmataka nicmadaada allatii nicmadaasoo ancamta calaya aad iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya labadeeda waalidna aad ugu nicmaysay. Maxaa yeelay labadiisa waalid asagoo jooga ayay islaameen. Iyo wa an acmala inaan camal falo saalixan camal suuban oo tarlaahu aad ka raalli tahay. Wa aslix lii ilaahu ii hagaaji fii duriyatii duriyadayda dhammaantood owlaadda Sayidina Abubakar mu'miniinay ahaayeen. Innii anugu tubtu waa noqday ilayka adiga ayaan kuu noqday, wa innii anugu min almuslimiina kuwa muslimiintaa hogaansamay ayaan ka mid ahay. Arrintaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala saan horba u soo marnay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga xikaayoonayaa insaankii. Marka Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala xataa idaa balaqa markuu gaaray. Horta Ilaah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala xamalatu way xambaartowdha Ilaahay ummu hooyadiisa karhan waa la yidhaha kurhan mashaqo culays, wa wadacatu way dejisay kurhan mashaqo. Maxaa yeele waxa weeye xamliga waa culays waaye. Weliba xamliga markii waxa weeye oo awalka uu kasoo xamalatu ummu hooyadiis way xambaartowdha Ilaahay kurhan mashaqo ayay ku xambaartay. Mashaqada hadda waxaa ka mid a masalan hadday bilowgataa waxmada waxa la yidhaahdo walaca Soomaalidu yidhaahdaan iyo waxyaabahaas xanuunadaas iyo lucfigaas soo wajahaya weeye. Wa wadacatu way dejisow dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala kurhan mashaqo oo waxa weeye fooshi iyo dhibkaas iyo waxyaabahaas markaasi lasoo gudboonaanaya weeye. Taasay ayaduna noqonaysaa weeye. Mashaqa fii asnaa'i alxamli weeye, mashaqada waxa weeye xamliga dhexdiisa ah weeye. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala markii xamliga ay dejiso hooyadu wa xamluhu xambaaridiisow dhah Ilaahay iyo fisaaluhu goyntiisa, inta waxa weeye markaas uurka lagu siday iyo inta naaska laga goynaayo 30 shahran 30 bilood waa Ilaahay. Hadda waxaa weeye 30 bilood waxaa loo leeyahay aqalulxamli waxaa la yidhaahdaa waa 6 biloodaa la yidhi. Waxaa weeye markaasi ridaacana agsarkiisu waxa weeye waa 2 sano. 2 sano marka waxa weeye 24 bilood weeye. Aqalulxamliga haddii lasoo qaado oo 6 bilooda 24 6 haddaad u geyso 30kii saasay ku taa marka. Saas weeye markaas 2 sano iyo 6 bilood waaye. Oo hadda waxaa laga soo qaaday xamligana waxaa laga soo qaaday aqalkaa laga soo qaaday, nuugmadana waxaa laga soo qaaday agsarkaa laga soo qaaday. Ilaahay marka wuxuu dhahay xataa idaa balaqa markuu gaaray ashuddahu kamaalkiisa uu gaaray kamaalu quwatii weeye wa caqlihi wa ra'yihi weeye. Inta ugu yar markaasi waxa waaye waa 33 sano. Wa balaqa uu gaaray 40 sanatan 40 sano uu gaaray. Waa markii waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryaaye. Qaala waxau dhahay insaanki Ilaaha ka xikaayoonaya, rabbi yaa rabbi rabbigeeyow. Waa hadda saasaan usoo marna wey Sayidina Abubakar Sidiiq, laakiin waxaa weeye maaragtay waa caam wey. Markaas nabiga uu rumeeyey, aabbihiis hooyadiis iyo aabbihiisaa nabiga rumeeyeen.
Wiilkiisa Cabdiraxmaan aa rumeeyey, Cabdiraxmaan wiilkiisiyaa rumeeyey oo la dhihi jiray Abuu Catiiq la dhihi jiray. Sidaas weeye. Markaasaa Ilaahay qoys oo waxaa weeye markaas Ilaahay wuxuu ka dhigay kulligood markaasi waxaa weeye mu'miniina oo markaasi haddana ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa asxaabtiisa ah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa wada ah ayay wada noqdeen. Markaa hooyadiisi aabbihiis ayaa wada rumeeyey. Sayid Cusmaan, Sayid Abubakar waxaa la dhahaa Cusmaan ibnu Caamir ibnu Camar ayaa la yidhaahdaa kuniyadiisa. Waxaan dhihi lahay Sayid Abubakar aabihiisaan dhihi lahay, asiga Cabdiraxmaanaa la yidhaahe. Waxaa la yidhahdaa Cusmaan ibnu Caamir ibnu Camar ayaa la yidhaahdaa. Kuniyadiisa waxaa la dhihi jiray Abu Quxaafa la dhihi jiray. Sayid Abubakar hooyadiisa waxaa la dhihi jiray Umu Khayr binti Sakhar ibnu Camar ayaa la dhihi jiray. Wiilkiisa Cabdiraxmaan magaciisana waxaa weeye marka Cabdiraxmaan ou ahay. Cabdiraxmaan marka wiilka uu sii dhalana Maxamed ayaa la dhihi jiray. Dhammaantood waxaa nabigay haleeleen. Arrintan hadda waxaa weeye ee saxaabada kuma jirnaa layidhi qof waxa weeye labadiisi waalid iyo owlaadiisi iyo wixii markaas ay dhaleen ay nabiga wada rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Axad saxaabada ka mid oo arrintaas loo kulmi jira oon Abubakar ahayn. Sayid Abubakar haweentiisa waxaa la dhihi jiray Qatayla binti Cabdilcuza ayaa, Qatiilata binti Cabdilcuza ayaa la dhihi jiray. Aabihiis xataa markaasi zawjadiisa waxaa la dhihi jiray magaceeda iyadana Qayla ayaa la dhihi jiray. Marka waxau dhahay: Rabbi yaa Rabbi, rabbigeeyow, awsicnii ilhaami an ashkura, inaan ku shukriyo. Waxaa nicmo wey nicmadaas oo nicmatul islaam ahoo Ilaahay iimaankaas u wada yeelay waa wax cajiiba waaye. Umunaa Caaisha ayaa haddana maaragtay gabadhiisi aheed oo nabiga calayhi salatu salaam oo Ilaahay uu siiyey, oo markaas nabiga caleyhi zawjadiisa aheeday, oo nabigu calayhi salaatu salaam ee u wada jeclay haweenka dhammaantood u jeclay. Oo rijaasha nabigu calayhi salatu salaam markii la weydiiyey xagga haweenka, haweenkana waxaan u jecelahay u dhahay Caaishaan u jecelahay, ragga markii la wasane aabbaheedaan u jecelahay u dhahay. An ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, nicmadaada, allatii nicmadaasoo ancamta alaya aad igu nicmaysay. Nicmada in Ilaahay lagu shukriya ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele nicmada haddii Alla lagu shukriyo way siyaadaysaa. Iyo wa calaa waalidaya, labadii waalidow dhahay, iyo wa an acmala, inaan camal fala, saalixan, camal suuban oo tardaa aad ka raalli tahay. Wuxuu hureeyaale sagaal oo mu'miniin ah oo Ilaahay daraaddiisa loo cadaabayo, Sayd Bilaal uu ka mid yahay, ayuu gacanta gaalada ayuu ka bixiyey, dhibkoodiina uu ka saaray, markaasuu horena ka xureeyaa layidhi. Wa aslix lii, ii suubiyow dhahay, fii duriyatii, carruurtayda Ilaahu ii suubi. Carruurtu inay saalixiin noqdaan oo Ilaahay suubiyo in Alla laga baryo weeye. Haddaysan saalixiin noqoyna wax faa'iidaa ma lah. Dhammaantood mu'miniinay ahaayeen. Innii anigu tubtu, waan soo noqday, ilayka, adaan kuu soo noqday, wa innii anigu min almuslimiina, muslimiinta hogaansata ayaan ka mid ah. Sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u ajiibay iyo arrimihii kaleoo markaasi siyaadada ahayne Ilaahay yaa nooga warrami doona. Hase yeeshee casharkeena dambe ayaanu ku qaadan doonaa. Hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.